Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
يا معهد الرسالة بالطب والشريعة تقدم البدائع.
Maamulka iyo macalimiinta macadka Alrisaala ee Berbera ayaa maanta waxay xalfad u qabteen dufcaddii labaad ee ka qalin jebisa macadkaasi. Macadkan oo lagu barto shareecada Islaamka iyo luuqadda Carabiga, waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydani kasoo qayb galay maayirka degmada Berbera, culimo, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyntiiba halkaasi ka hadlay maamulaha macadka Alrisaala ee Berbera, Sheekh Axmed Shariif Maxamed, iyo qaar ka mid a macalimiinta macadkaasi. Waxaynay faahfaahin ka bixiyeen macadkan iyo marxaladihii kala duwanaaye uu soo maray, waxaanay ardayda maanta qalin jebinaysa ay u soo jeediyeen talooyin kala duwan.
Macadku wuxuu soo bilowday taariikh ahaan 2015-kii, waxaana ka bilownay masaajid jaamaca laba fasal oo ku yaalay iyo arday markaa mustawaha koowaad iyo mustawaha labaad maraysa. Macadku wuxuu bixiyaa waa luuqadda Carabiga iyo shareecada Islaamka, fasallo kala duwan ayuuna qaataa. Maanta marka waxaan ku faraxsanahay ardaydii aan isla bilownay xuruufta Carabiga oo aan ka bilownay macadka ayaa maanta qalijabinaysa qaarkood, qaarkoodna mustawaha koowaad iyo mustawaha labaad kabacdi ayay waxay u qalmeen inay galaan fasalada koowaad iyo labaad. Saa darteed waana fursad u furan qof kastoo mataqaanaa Berbera jooga, age-kuu doona ha ahaado, ha yaraado ama ha weynaado. Almuhim waxaan u baahannahay un qofku inuu noqdo qof mutamayisa, wax kala soocaya. Maanta waxaad qaadateen shahaadadii koowaad ee macadka. Waxaa inoo furan oo insha Allah idinna mataqaanaan bilaabi doonaa shahaadada labaad ee macadku bixiyo oo diblooma ah, oo idinkuna mataqaanaa noqon doontii ardayda ka faa'iidaysata markii labaad.
Cilmiga shareecadu waa cilmiga khaliya ee adduunya aakhiraba ku anfacaya. Culumta kale ee maadiga iyo cilmiga shareecada waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah cilmiga shareecada waxaad u baranaysaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aad Ilaahay baratid. Haddii aanu nahay macalimiinta Macad Risaala, aada waxaan ugula dadaalnaa ardaygu inuu barto bal luuqadda Carabiga siduu Qur-aankii iyo diintiisiba uu cilmi uga yeesho.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay culimo, waalidiin, ganacsato, waxaynay dhammaantood ay hambaliyeeyeen ardaydani maanta qalin jebinaysa.
أقدم خالص الشكر والتقدير لآبائنا الأعزاء وأمهاتنا الطيبات لما قاموا وقمنا بتوجيهنا نحو التعلم العلم وتكسب الأدب وتحسن الخلق.
Cilmigu waa baxrun laa saaxila lah, waa badaan xeeli lahayn, waa min almahdi ila laxdi. Markaad dhalato ilaa intaad ka dhimanayso, aqoontiina inaad sii xoojisaan, inaad ogaataan macadka aad ka baxaysaan in la idhahdo macad risaala. Risaaladu waa maxay? Waa fariin. Fariin baad sidaan, waxaad sidaan risaaladii iyo fariintii Islaamka, waxaad sidaan risaaladii iyo fariintii alluga alcarabiya.
Kitaabkii Ilaahay iyo luqadii Ilaahay ayaynu maanta u fadhinaa oo dhegaysayna. Waxay la tahay nin cibaado u fadhiyaynu nahay, sababtoo ah waxa weeye diintiibaa la fidinayaa. Ninka Carabiga yaqaan ciyaar ma ka qiimo badan yahay.
Ardayda maanta halka kan ka qalin jabisay ee run ahaantii aynu halka kan ugu dabaaldegayno, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo aan hambalyeynayaa macallimiinta iyo waalidiinta gartay in ay dariiqa ubadkooda mariyaan, run ahaantii ee ka midho dhaliyey ee bilowgii koowaad la odhan karo run ahaantii way ku guulaysteen.
Maanta waxaa la doonayaa, waa aragtaan inay diintiina biyo dhigtay baa aragtaan, macaahid soo koraysa ayaa muuqata magaalada Berbera. Iminka marka aad aragto geeskan yare aynu ku noolnahay, waa meesha focusku uu haysto.
Maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil Sheekh Maxamed oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen inay dhiiri gelinayaan goobaha lagu barto diinta Islaamka.
In meelaha aynu diinta ku baranno haddii aynu kor yeello oo hantideenna u huro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala koryeelidiisa iyo halka sacaadadu ay ku jirta ay halkaa tahay. Marka xaqiiqada laga hadlayo, run ahaantii marka ardaygu uu ka soo gudbo derajadii koowaad ee malcaamadii iyo madarisadii, halkii uu soo gudbayey ee culumu sharciya iyo luqatulcarabiya ku baranayay waa halka maanta ardaydan ay ka qalin jabisay.
Maantana waxaan arkaynaa midhahan quruxda badan, ubadkeennii oo xambaarsan diintii, oo xambaarsan aqoontii, oo xambaarsan tii maadigeedna xambaarsan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qulubtiina ku sugo Waxaa barateen oo halkaa intaa barateen aad sare uga socotaan. Shaqooyinka aan qabanno ayay ka mid yihiin oo ka mudan yihiin weliba. Diinta Islaamku competition lama gasho, cidna parallel lama aha, way ka sarreysaa dhammaan diimahoo dhan. Maadaamay diinta Islaamku ka sarreyso, wax kastoo aynu qabanaynana iyadaa ugu sarreysa. Waxaanu ballan qaadaynaa oo aanan ballan qaadaynaa, ku celinaynaa, wax kastoo diinta Islaamka wax loogu qabanayo inaanay mamnuuc ka ahayn maamulka annagu aan maamulno, ay tahay mudnaanta koowaad ay tahay, waanu fulayna.
Waxaana gebagabadii halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino lagu guddoonsiiyey ardaydan maanta qalin jebisay. Cabdirasaaq Qaasim Jaamac, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Berbera.